Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib in ka badan 10 cisho ku xidhan xabsiga Mandheera. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay Komishanka Qaranka Somaliland u dhignaa: Komishanka Xuquuqul Aadanaha Qaranka wuxuu walaac ka muujinayaa sii xidhnaanshaha xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama golaha wakiilada Somaliland uu ka tirsan yahay uu cod ku diiday in laga qaado dhowrsanaanta ama xasaanadda, sidoo kalena aan la tixgelinin qodobada dastuurka ee kala ah qodobka 27aad farqadiisa 2 oo dhigaya xuquuqda horgeynta maxkamadda awoodoo la muddo 48 saacadood gudahooda, qodobka 49aad farqadiisa saddexaad oo sheegaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada, iyo qodobka 79aad farqadiisa 1 oo sheegaya in golayaasha wakiilada iyo guurtida aan loo gudbin karin xabsi ilaa laga xayoobiyo dhowrsanaanta ama xilka ummaddu hayo. Haddaba xubno ka tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka oo xabsiga Mandheera ku booqday xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wuxuu xildhibaanku u sheegay xubnahaasi in si fiican loola dhaqmay muddadii uu ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Waxaanu tilmaamay in markii laga qabanayay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, xubnihii kala duwan ee boolisku u sheegeen inay amar ku qabaan xadhiggiisa, balse isagoo aanu garanayn ilaa hadda wuxuu xidhan yahay. Waxaanu tilmaamay in muddadii uu xidhnaa si fiican loola dhaqmay, balse agabkiisii lagala wareegay markii la qabanayay, isaguna intaasi raaciyay inaanu garanayn ilaa hadda wuxuu ku xidhan yahay. Ayaa lagu soo gebagabiyey war-saxaafadeedkaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.